Munaasabad heer sare loo soo agaasimay laguna xusayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay iskuulka hoose dhexe iyo sare Almisri, oo ah iskuulkii ugu horreeyay ee deegaanka Gubadley laga aasaaso, ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta iskuulka, waxaana kasoo qayb galay maamulka deegaanka, aqoon-yahano, waalidiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale oo u badnaa dadka deegaanka. Waxaa xafladda daaha ka rogay Aweys Tuure Axmed oo ka mid ah aasaasayaashii iskuulka Almisri, isaga oo dardaaran adag iyo baaq u diray ardayda iskuulka iyo waalidiinta. Doctor Maxamuud Xasan Kulmiye oo ka mid ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, ahna guddoomiyaha cisbitaalka Iqro, ayaa waxa uu dhankiisa bogaadiyey ardayda iskuulka hoose dhexe iyo sare Almisri.
Waxaad tihiin mirooyinka ay beeranayeen waalidiinta ay ku intifaacayeen mustaqbalka. Juhdiga iyo wakhtiga iyo timeka iyo wax alaala wixii ladinoogu baxshabo waxaana lagaga baahan yahay inaad ka soo miro dhalisaan, ood waalidka aadan meel cidlo aadan ku soo seerin. Waxaa intaas dheeraada, ardaygu macalinka iskuulka waa waalidka labaad markii laga soo tago waalidka adiga ku dhalay. Sidaad waalidka u ixtiraamaysa inaad u ixtiraamto ayaa laga doonayaa macalinka.
Agaasimaha koonfurta iyo bartamaha Bulsha TV, Cabdinajiib Abuukar Hilowle, oo lagu casuumay xafladani, ayaa waxa uu dhiirigeliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Almisri, isaga oo sidoo kale baaq u diray dadka deegaanka.
Waxaan idiin rajaynayaa, anigoo hadalkayga halkaas aan ku simayo, waxaan idiin rajaynayaa in aad isku duubnaataan, aadan la shaqaysaan yarkaan hadda iskuulka maamulaha ka ah oo macalinka ka ah. Qofkuna markuu naqanayo leader ama hogaamiye, waxaa loo baahan yahay in uu nafsadiisa markuu ugu horrayso asaga uu xisaabiyo inta oonan qof kale xisaabin ama uu ku mashquulin. Aadaa u mahadsantihiin. Waa idin salaama bulshaweynta Gubadley, gaar ahaan ardayda aad baa idiin salaamayaa. Dabcan halkaani waa deegaan. Maalmo ka hor waxaan ka diyaarinay warbixin ka turjumayso deegaanka in uu naqon doono mustaqbalka dhow amaba fog in ay naqon doonto halkaani degmo. Waxaan rajaynaynaa, aananu jecelnahay, maadaama aan nahnay bahda Bulsha TV, aanan ku hadlaynin maadaama oo laigugu yeeray in aan ahay agaasimaha guud ee Bulsha TV, waa nahay, Allah ay umahad u sugan tahay. Tada kale waxaan idiin sheegayaa, reer Gubadley, TV sidiisa bannaan wuxuu idiin imaan karaa amaba idinla shaqayn karaa markii aad idinka aad isku duuban tihiin, sida ay iskugu duuban yihiin deegaanada kale. Sidoo kale Garasbaaley, deegaan la yidhaaho oo hadda loo yaqaano degmada Garasbaaley, waxay ahayd deegaan waxaa ku dadaalay, u dhabar adeegay, wakhti ku lumiyey odayaashii halkaa degnaay, ayada oona ay ka marneen dhallinyarada. Balse waxaad xusid mudan, degmada Kaxda waxay ahayd geed keliya. Geedkaas waxaa imaan jiray ninkii guddoomiyaha ka ahay, Maxamed Ismaaciil, asaga oo markii dambe ku fikiray inuu halkaasi deegaan oo ka dhigo oonan ka dhigin degmo. Marka ugu horrayso markaad aas-aasayso bulsho ama magaalo, waxaa marka ugu horraysa laga aas-aasaa deegaan. Deegaanku wuxuu dhalaa degmo. Waxaa laga yaabaa berritoole mustaqbalka dhow in aad ka mid noqotaan shaqaalaha Bulsha TV, aadna noqotaan halka aa maanta aniga aad taaganahay, laakiin waxay ku xiran tahay inaad adiga marka hore nafsadaada aad xisaabiso. Weligaana ha isku dayin ustaadkan muxuu ahaa, macallinkan muxuu ahaa, odagan muxuu ahaa, eeddadan maxay ahayd.
Qofkan buugga wata muxuu ahaa? Qofkan halkaa taagan muxuu ahaa? Intaa oo dhan waxaan idinkaga dardaarmayaa inaad iska daysaan si aad u gaartaan horumar iyo hiigsi iyo halka ee hadda ay wada joogaan dadka mas-uuliyiinta ah. Aad aa umahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamuud Cadow, guddoomiyaha waaxda afraad ee deegaanka Gubadley oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda, ayaa waxa uu ammaan ballaaran u jeediyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Almisri, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka in carruurtooda ay geeyaan iskuulkani.
Maadaama aan ku jiray maamulka agaasimka hawshaasi, waxaan fiirinayaa ardaydii oo kala tagta, macallimiintii oo isgafta, maanan arkin ilaa laga tago ay hawshu ka dhammaato. Waa taagnin, maxaa noo dirsee maamulku, muxuu noo dirsanaa la dhahay. Marka Almisri ma joogo meel yacni la ceelceeliyo, wuxuu joogaa meel war anigii imaaw la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay qof walba oo deegaankan ku noolna waxaa fikirkiisa iyo higsigiisu yahay inuu ardayda amba carruurta uu dhalo uu keeno Almisri.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare Almisri, Maxamed Amiin Cabdirasaaq, oo soo xiray xafladda ayaa waxa uu ka faallooday taariikhda iskuulka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waxaan rabaa maanta xafladdan sanad guurada shanaad, gaar ahaan weliba dadka ka soo qayb galay, aad iyo aadaan uga mahad celinaa. Waxaan si gooni uga mahad celinaa TV-geygii. Aniga ma dhahay TV-ga Bulsho, maadaama aan ka mid ahay shaqaalaha TV-ga. Waxaan leeyahay saaxiibkay alustaad abwaan agaasimahayga qaaliga Cabdinajiib Cabdulaahi Cabdinajiib Abuukar Hilowle, waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan tahay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. TV waa la yaqaanaa, mar allaala markuu tilaab soo qaado waa inuu kumanaan kun oo dollar ay baxdo. Wallaahi uma wallaahi inaan nus dollar aanan dhiibin TV-gan madaxiisa. Maantana caalamka oo dhana waxaana laga fiirsanaa annagoo xafladeenni iyo damaashaadkeena dhiganayna Gubadley. Waxaan leeyahay Bulsha TV iyo Almisri intay joogaan weligeed ma baaba'ayso, mana duugoobayso, mana hallaabayso hadduu eebeedma insha Allah. Maanta waxa meesha aan isugu imaanay waa xafladdii sanad guuradii shanaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Almisri. Waa sax, waxaan rabaa qofkii aanan xasuusnayn inaan xasuusiyo. Dugsiga hoose dhexe sare ee Almisri waxaan ka soo bilownay waaxda uu ku yaalla intii ka horreysay. Waxaan ka soo bilownay deegaan weynahan la dhihi jiray Jamhuuriyo. 2015-kii aan ka bilownay, 2016-kii aan deganayn. 2016-kii wuxuu Eebba noo soo diray guddoomiye, abwaan, nabadoon, oday aad iyo aad loo jecel yahay oo la dhihi jiray Oday Cabdulla Cali Laflaawe. Ilaahow waxaan ka baryaa jannada Fardowsi inuu geeyo haddii uu dhinto. Inta uu nool yahay adduunyadan uu joogana cizi iyo sharaf iyo kormar iyo horumar aad iyo aad ayaan u rajaynayaa, maadaama maanta deegaan weynahan Gubadley dadkan dhan ee wax bartay ee quruxda badan ee baraanburada iyo gabayada iyo nashiidooyinka iyo guurowga iyo wax allaala wixii barnaamijka oo iskuul lagu dhiga soo jeedinayay ayagoo aanan warqadna ka akhrinayn. Waxaas waxaa u sababa Oday Cabdulle Cali Laflaawe, cimrigiisa ha dheeraado.
Nuuno Xuseen Sheekh Maxamed, muuqaal baahiyaha Bulsho, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.